Maayir Mooge waa 100 nin oo isku dhex jira buuri. Siciid Cudhay oo dad ugu xigay ayaa faraha kala baxay ninkiina Mooge, ogaadayna inuu 100 qof yahay. Halkaa ay dhigi. Arrinta labaad in doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye ninka la yidhaahda Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya marxuumkii, oo kusoo waajahan Laascaanood inuu yimaado, qalinkana ugu duugo howlo fara badan. Arrimahaasi iyo weliba dagaal la qorshaynayo oo dowladda Soomaaliya iyo Daaroodoo isku duuban ay kusoo qaadayaan Ceerigaabo, oo uu Xamse Cabdi Barre barnaamijka hogaaminayo, ayaynu ka hadli doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaadhsii, kuna soo birbiraheena bulsho, subscribe dhe, follow dhe ee YouTube, Facebook iyo TikTokba. Aan ku bilaaba arrinta Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaaruhu ay dambayse. Maayir Mooge, Maayir Mooge hore waxaad ogeydeen cola dhaliilo fara badan oo u imanayay maayirna qanci howlo badan ee waxyaabo fara badan tan iyo intii uu isku miray siyaasadii kala garan waayey, positionkii uu fadhiyey inaa 26,000 oo qof ay siiyeen codkii. Arrintii shacbiyadii markii hore ka cabanaysay ee uu qancin kari waayey waxay gaadhay maanta inuu golihii deegaanka ee magaalada Hargeysa ee soo doortay inay leeyihiin: "Waar maxaad waxaan keligaa isku beegine, maxaad noo qabatay? Waxana qanci." Iyagii baa lana qanci. Haddaba waxaan doonayay arrintaa uu sheegayo xildhibaan ninka la yidhaha Cudhay ee uu leeyahay waa 100 qof, waa runtii. Maayir Mooge waxaad aragteen had iyo jeer hadaladiisu iyagoo iska hor imanaya, isagoo isaga keligiisu jawaabay, haddii hadaladiisa la isku shishido ay isgaraacayaan. Halkaa ay dhibal waxaasoo dhan. Okay, mid baa jirta bulshadu aanay fahansanayn, tooshkana ay cararayaan dadka taageersan weliba isagu oo isle malaha xisbigii hore ee Kulmiye iyo dadka taageersan iyo beesha Habar Awal iyo waxaasaa ku kacsan. Horta arrintaasi meesha ma jirtee. Maayirka waxaa laleeyahay naqanci oo keliyaata. Tusaalayaal baa idin siinaya. Waxaynu ognahay wadadii 150-ka iyo wadada 200, mashruuc 45 milyan oo World Bank uu bixinayay baa lagu soo qaaday. Mashruuciibu wuxuu musuq maasuqay, kadibna wuxuu yidhi Hargeysa loo qaybinayaa. World Bankuna akhiiran wuu fashili doonaa arrintaa. Mashruuca waxa lagu soo qaaday in haddii lagu fuli waayo ceeb baa ka dambeynaysa. Maayir Mooge malaha arrimaha iyo waxyaabahaas malaha way dhiciye, hawshiisu iska wataa. Okay, haddaba sidee buu qofku maayir ku noqdaa? Maayir wuxuu ku noqdaa ma aha inaa 26,000 ba iska daya, 100,000 oo cod haddii ay ku siiyaan bulshadu maayir ma noqon kartid. Waxa noqon kara qof 5,000 helay ama ka ugu codka hooseeya, because of 17 qof oo golaha deegaanka ah loo doortay oo ah baarlamaanka Hargeysa ayay ka dhigan yihiin, yacni magaalada Hargeysa ayay u yihiin matalaad. Okay, 17-kaa qof waxay matalaan minfara weyne oo xuduudda ku taala ilaa iyo Sabawanaag, ilaa Daarasalaam, ilaa iyo Geed Deeble, ilaa Abaarso, ilaa iyo magaalooyinka ku teedsan magaalada Hargeysa ee hoos yimaada iyo degmooyinka magaalada Hargeysa ayay matalayaan. Dadkaasi mashaariicda sidii loo qaybinayay degmooyinka waxaasoo dhan bay maayirka la qabanqaabinayaan oo waa baarlamaanka. Yacni wuxuu isagu la mid yahay un guddoomiyaha baarlamaanka, halka ugu jiro unbuu golaha deegaanka ugu jira, laakiin uguma jiro inuu isagu keligii wax walba guto. Taa haddaba markay halkaa arrintu marayso, Maayir Mooga muu qancin bulshadii, muu qancin golihii deegaanka. Okay, haddaba golahaasi wuxuu awood u leeyahay isaga ayaa dooran karaa oo maayir ka dhigi kara, isaga ayaana ka qaadi karaa. Wax kale oo ka qaadi kartaa ma jirto. Hargeysana kama dhigi karto, madaxweyne kama dhigi karo, cid kale kama dhigi karto. Golaha deegaankaa farta u taagaya kuna dejin kara, gacantooda ku noqona, sida guddoomiyaha baarlamaankuba uu ku noqdo. Gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku noqdaa iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaadba codka golaha baarlamaanka 82-ka mudane ayuu ku noqdaa gudoomiye, iyagaana ka qaadi kara, keeni kara. Xukuumaddu waxay ogolaanaysaa kalfadhiga oo keliyata in la fadhiisto. Kalfadhiyaba jira, waxyaaba fara badan bay diidan yihiin, qancintiibuu diidan yahay, wax kasta keligiibuu tuurta ku qaatay, siduu doono musuq maasuqay. Taasi waxay keentay inay bulshadii reer Hargeysa kala shakido, kala fogaato, ilaa iyo maantana xildhibaanadii u qancin kari lahayn. Haddaba mid baan uga digayaa bulshada gobolada degan: min fadlakum, kala baxa Hargeysa iyo maayirkeeda, u kala baxa. Waa maxay meeshan leeyahay kolba shay qarintu iska soo hadla, Oog bay Islaam ka soo hadleen. Waa maxay meeshan leeyahay Ceerigaabo? Waa maxay meeshan Buur? Waa maxay meeshan Burco?
Waar heedha, meesha Hargeysa laydhaa, qolo walba maayirkeeda ha aaminto. Hargeysa iyo maayirkeeda isku daaya, ama ha noqoto bulshada ama ha noqoto golayaasha deegaanka. Ciddii hawshaasi ka hadlaysa ayaa ka hadlaysa. Maayirkii Gabiley maalin dhawid waa la bedelay, golihii deegaanka bedelay. Sidaas awgeed iyagaa marka horena kii hore doortay, kana doortay. Sidaa awgeed way bedeli karaan, wayna diin karaan. Marka ha la isku daayo, yaan la dhex cararin. Taa intaasaan ka leeyahay. Arrinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imanaya magaalada Laascaanood bandooni inaan dul istaago. Laascaanood waa khad cas, waa meel dagaal ka dhacay, waa Somaliland. Puntland baa dhinac ka sheeganaysa, waxyaabo fara badan baa jira. Arrimaha iminka taagan Somaliland, markii la yidhi Maraykan baa ictiraafaya, Soomaaliya waxay noqotay habar dhali weyday eelaala ku waalatay. Halkanay carareen, Berberaanu ku siinanaa, Belidooglan ku siinanaa, Boosaaso qaada, Maraykanowna da wax alle iyo wuxuu Maraykan uga jawaabayna ma jirto. Xildhibaanadii dadkii hadlayna waxay ku yidhahdeen, war wad waalantiin, anagu wixiina dhegeysan mayno. Halkaa taa ay dhig. Okay, xilligan maxaa keenay? Xilligan waxaa keenay dhowr arrin. Nimankii Warsangeli way hub urursadeen, waxay kasoo dejisteen Boosaaso, maxay tahay, gaadiid fara badan. Gaadiidkaasi waxay rabaan inay dagaal ku soo qaadaan dowladda la yidhaahdo Somaliland, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Dhanka kalena nimankii SSC Khaatumo loogu yeerayay huwantuna waxay doonayaan si ay maamul dhammaystiran u helaan inay Ceerigaabana calankooga ka taagtaan, Buuhoodlana ka taagtaan, maamul weyn ay samaystaan, sidaas ay ku noqdaan maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo Soomaaliya ka mid ah. Okay, Somaliland si gabalkeedu dhaco oo loo burburiyo, la yidhaahdo dhinacan dagaal ka socda, waa in la bilaabo dagaal kale oo xaalad kale la geliyo, buuq lagu furo, si dabadeedna loo yidhaahdo meeshan dagaal baa ka socda. Arrintaasi beesha caalamkana loo yidhaahdo waxaanu u sii deynaysaa. Beesha caalamku kama yeelayso, Somaliland kama mid aha maamul goboleedada. Maamul gobol Somaliland waa dowlad ka la soo noqotay goonisutaageedii. Okay, Soomaaliyana waxaa loo yaqaanaa shan maamul federaaladaasi ayaa loo yaqaanaa. Beesha caalamku marka ay bixinaysa wax kuma dari karta Laascaanood iyo magaalo toona, waxay ku dari kartaa shanta maamul goboleed. Halkaa ay dhigtaas. Xamse Cabdi Barre maanta wuxuu rabaa inuu sawir la soo galo, isaga oo ujeedkiisu uu yahay in gebi ahaanba Somaliland buuq lagu furo, taasi ay ka midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dhammaanba nimanka Daarood. Okay, markuu Xamse Cabdi Barre dhex istaagan Laascaanood, odayaasha bartaa kula hadlo, waxaa la leeyahay Daaroodow, magaaladii idinka maqnayd ee Ceerigaabo ha loo midoobo. Waxaad hub haysaan iyo waxaad qalab haysaan duldhiga Ceerigaabo, dagaalna ha lagu furo. Daarood intuu is urursado wixii uu hub iyo rasaas hayay, waxaa la rabaa inuu Ceerigaabo iyo dejiyo deegaanadan. Dhulbahanta la yidhaahdo idinkuna ka weerara dhinaciinan Somaliland, halkaa ha lagaga furo, maadaama wadankii dagaal galay, Maraykana ma ictiraafi karo, hawl kalena ma geli karo, buuqa lagu furo. Okay, arrinta kale ee meesha taagan waxa weeye arrintii nimankii Puntland iyo Majeerteenkii oo arrintii aada uga biyo diiday, ilaa ay yidhaahdeen meeshan amni maaha, khatar baa jirta, waxyaabo kalaa ku dhaca. Madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmarke, Xamse iskaga joog. Midda kale Puntland baan ka mid ahaayeene saxaad noo furfurasa. Arrintaasi oo ka dhalisay iyaduna khilaaf weyn oo maamulkii Puntland iyo dowladii dhexe iyo waxaasoo dhan. Haddaba arrintani waxay sii kala fogeynaysaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay ku jireen, isu soo dhaweyntii shacabka, inay arrinta la qaboojiyo, inay wadahadalla furmaan, inuu deegaankani dego. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa beesha Daarood ayaa shidaya. Waxayna noqonaysaa nin kastaaba inuu awoodiisa xinihiisa fulo. Somaliland haddaba ka dowladahan maxaa uga diyaarsan xaaladahan? Ma ciidanka madaniga ah la bahale iyo waxyaabahan? War jabhado waaweyn baa lagugu soo wadaa Soomaaliya oo dhan. Maanta wuxuu Xamse Cabdi Barre waxa la weydiisanayaa in wixii hub ay reer ay gaala u keentay, uu muslin u keenay, uu Shiina u keenay, oo lagu yidhi kula dagaalama Khawaarij, in barhkoodii loo keeno Lascaanood la keeno si loola dagaalamo Somaliland, hadday hub tahay, hadday rasaas tahay, hadday wax kasta tahay, hadday dhaqaalo tahay.
Somaliland maxaa uga meelyaal? Maxaa uga diyaarsan? Maxay rabtaa inay Somaliland kula dagaal gasho? Waa inay xukuumaddu warcad ka soo saartaa, waa inay xukuumaddu beesha caalamka tustaa inay Soomaaliya amni darrada bartaasi wado, ay Somalilandna sidaa ku xalaalaysataa inay weerar qaadi karto ilaa iyo halkii guusha la gaadhiso, xuduudkayga ay soo surato. Qofkii aan shantaasi kaa qabana sharci kaama reebo. Barnaamijka share garee.